Waxyaalo badan oon arkaynin aan arkahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Isbitaalka guud ee magaalada Dhobley waxaa ka socda barnaamij indhafiiq iyo daaweyn dhanka indhaha ay ka faa'iideysanayaan 1800 oo qof.
Waagi baa ii beryey. Haddaad seexato soo hurdo kama toostid. Ruux hurda muxuu arki? Markii hore waan hurday, laakiin kolkaa hadday xuubkii laga qaaday, iftiin baa ii iftiimay.
Qaar ka mid ah dadka indhaha loo fiiqay ayaa la hadlay warbaahinta Star.
Ka nimid Libooyaan ka nimid. Duqan anaa wada, waa aabahey. Indhala'aan iyo waxay aheeday rafaad uu ku jiray baan ka soo bixiyo inta ku imaaday. Dhakhtarka Ilaahay baa nala kulmiyey, indhaha loo fiiqay. Maasha Allah, alxamdu alshukri. Musqushiisu iska tagaa, uu iska socdaa jidka, ninna gacanta ma wado.
Maantii aan galabtii aan soo noqonnay oo saa la iiga fiiqayba, derbiga wixii ku dhegan caadi aan u arkay. Markaan arkay derbiga wixii ku dhegan ee marka hore aan arki lahaa oon arkay, farxad baa aad u weyn baa igu dhalatay.
Ilaa 6 sana indhalaanaye, alxamdu alshukr. Haddana saaki iridiidaa ka soo baxday, ilaa habeen hore iridda waa ergeys. Alxamdu alshukr, oo u mahad celinaa hay'addii wadatay fiiqa.
Markaan waxa arkay aftiinkaan arkay, salaada kolkaa soo kaahani aftiinkeedaan arkay, aan arkay meesha irida hoo duleesha aan arkay. Alxamdulilah, shukri lilah, mulki lilah, rabbilcaalamiin. Asal il iska malaasan ahayd, iska malaasan oo iska madow.
Nuur Biixi Cismaan waa isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ee deegaanka Dhobley.
Waxaa la qalayaa guud ahaan, waxaa mashruucan uu ku fulayaa 1800 oo qof, 1800 oo qof oo u qeybsanta saddex qaybood: 300 oo qof oo indhaha loo fiiqayo, 200 oo qof oo la siinayo ookiyaalaha arag akhriska ama reading glass la yiraahdo, iyo 1300 oo xanuunada ay qabaan laga daaweynayo, nooca doon ha noqdaan oo indhaha ku meel kasta oo Jubbooyinka ka mid ah ilaa iyo NFD inta xuduudda soo xigta oo dhan, ilaa iyo Libooyo, Dajabola, Diif, ilaa iyo Kulan, ilaa iyo xuduudda dheer intaa ku taxan waa ka imaadeen dadku. Dhobley iyo nawaaxigeeda ilaa iyo muxuu ahaa Jubbada Hoose o dhan waa ka imaadeen.
Indhafiiqan ayaa waxaa iska kaashanaya hay'adda MSF, Save the Vision iyo wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland.
Mashruucan waxaa ka kaashanaya wasaaradda caafimaadka, hay'adda la yiraahdo MSF iyo hay'ad fulinaysa barnaamijkan ama mashruucan oo la yiraahdo Save the Vision. Waa tiim dhakhaatiir Soomaaliyeed oo aqoon-yahano u ah, kana soo fuliyey gobollo badan oo deegaanka Soomaalida ka mid ah.
Barnaamijkan indhafiiq ayaa soo bilowday 23-kii bishii hore, wuxuuna ku egyahay 14-ka bishan, waxayna bukaanadu ka kala yimaadeen deegaano kala duwan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Dhobley.